Deegaanka Goof ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ku soo gabagaboobmay shir indhowaalaba deegaankaasi ka socday, kaasi oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, cuqaasha, boqorada, salaadiinta iyo waxgaradka beesha Garxajis Bari. Waxaana shirkaasi ka soo baxay qodobo salka ku haya colaadda deegaanka Ceel Afweyn, iyadoona shirkaasi uu goobjoog ka ahaa maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay aqoon-yahan Maxamuud Sagaale, waxaanu yidhi:
Shirkaasoo ay ka soo qayb galeen isimada, boqorrada, salaadiinta iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo guurti kale iyo aqoon-yahano badanba. Wuxuu halka u socday muddo 3 casho ah, sidaan hore usoo sheegay, waxaana lagaga wada hadlayay guud ahaan colaadda ka jirtay degmada Ceel Afweyn iyo waxyaabo la xidhiidha. Sidaa darteed waxaa ka soo baxay bayaan ku saabsan guud ahaan xaaladdaas iyada ah.
Intaasi kadib afhayeenka shirka Garxajis Bari ee deegaanka Goof ka socday muddooyinka u dambeeyey ayaa halkaasi ka akhriyey go'aamada ka soo baxay shirkaasi iyo waxyaabaha la iskula qaatay.
Kow, beesha Garxajis Bari mana oga mana hayso cid duulaan ku ah qarannimada Somaliland, dalalka deriska la'ah iyo beesha caalamka toonna. Labo, xubnaha ciidanka qaranka uga tegey tabasho ay qabaan awgeed ee uu ka mid yahay Kornayl Caare waxay ka mid yihiin beesha, waxayna ku jiraan talada madax dhaqameedka iyo gacantooda, iyaga ayayna la go'an yihiin. Waxay beeshu tabashadeeda culus u maraysaa hab waafaqsan shuruucda dalka, dastuurka, aana ka baxsanayn xaydaabka qarannimada. Waa qodobka afraad weeye. Beesha Garxajis Bari waxay aad uga xun tahay dagaaladii soo noqnoqday ee deegaamada Ceel Afweyn ayna ku fashilmeen eges wasiir Maxamuud Xaashi iyo wasiir Maxamed Kaahin iyo guddidii uu xulay guddoomiye Saleebaan. Waxay beesha Biciide tirada 14 jeer weerar ku qaaday beesha Sacad Yoonis, weerarkaas soo geystay khasaare nafeed iyo mid maalba. Weeraradaas ay xakamayn waayeen, qabanna waayeen kitaabka, dhaarta, wacadkii, boorankii, xidhayaashoodii iyo go'aamadii kale ee laga soo saaray arrintan ee ay fulinteeda dawladdu lahaydba. Sidoo kale waxay beeshu si gaara u xusaysaa dhacdadii ugu dambaysay ee lagu bartilmaameedsaday laguna laayay rag ka tirsan raggii halgamayaashii qarankan xoreeyey iyo xubno ka tirsan ciidamada dawladda uu markaa labisnaa shaqadii dawladdana hayay, ayna dilkaa fuliyeen xubno ka tirsan iyaguna ciidamada qaranka uu laakiin ka mid ahaa maleeshiya beeleed. Waxay beeshan madaxweynaha ugu baaqaysaa ama ka sugaysaa inuu cid kasta oo xakame u noqon karta beeshaas iyo xal kasta oo xakame u noqon kara ama wax kasta oo lagu dhaarin karo, waxay beeshani ka sugaysaa madaxweynaha oo keliya. Wabilaahi tawfiiq.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.